Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan waan kaga sii digayaa dabcan sawirada qaarkiisa iyo videoyada qaar aan soo bandhigi doono waxaa laga yaabaa inay aad iyo aad u khallafsan yihiin, dadka qaarkooda aynan u adkaysan karin. Sidaa darteeda haddii aad calool jilcan tahay, fadlan indhahaada ka leexi un dhagayso, maxaa yeelay raggii oo la buusbuusay oo qaarkooda aad isdhehayso sida alaabtia loogu ciyaaray, sida loo galay, ayaan qaar idinka tusi doonaa biidn illahi tacaala. Dhinaca kale haddaan imaano Gaza, isbitaalka Ashifa weli weerarkii iyo dagaalkii uu ka socdaa. Sidaasoo kale Xamaas oo diiday in maxaabiista kala bedesho dagaalkoo socda oo shuruuday xiraysaa, iyo Israa'iil oo xoogaa si isu jilcinaysa. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa labada mawduuca ugu muhiimsan waxaan ka hadli doono, waxyaalaha kale oon dhexgelis insha Allahu tacaala. Waxaanse ku bilaabayaa walaalaha Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo jecel macnaa waxyaalaha qaarkiisa aanan jirin. Waa maxay waxaas? Walaalaha qaara waxay leeyihiin, sheekhow naga daa Yahuudda iyo waxay samaysay iyo kadaa iyo iska daa, bes waxaad noo sheegtaa hee Xamaas waxay samayso. Adduunka aad ku nooshahay adduunka weeyaan. Hadda ka horna arrintan waa baraarujiyey. Macquul ma ahan in aad hee indhaha xidhato oo aad rabto in laguu sheego wax aanan jirin haba yaraatee. Caalamka waxa ka socda maanta iyo kii shalay waxa ka socda dhammaan taarikhdan ku haynaa. Tusaale ahaan maanta taarikhdu way qormaysaa, soo maahan? Taariikhdii shalay qorantay, tusaalaha ugu fudud aan ku siinaya waxa weeyaan muslimiinta waxaa lagu jebiyey oo Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam uu hogaaminayo dagaalkii Uxud. Tan lagu dhigay taarikhda way qortay, ilaa calayhi afdal asalaati watamu tasliim la dhaawacay, asxaabtii badankooda la laayay. Waa la qarin lahaa, waxaa la dhihi lahaa bismil gaalada tan lagu dhigaa waa yaabaysaan. Beder besaa laga sheekeyn lahaa, Axzaab iyo Khandakha laga sheekeeyey oo Alle subxana wa tacala noogu tilmaamayo Qur'aankiisa dhexdiisa: waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna. Bal u fiirso, yacni asxaabtii halkaasay u imaateen nafta ilaa ay shakiyo iyo waswaas iyo arrimo badan ay ku sheekaysteen oo maskaxdooda ay u sheegtay. Sidaa darteeda asal ahaan qofka caaqilka ah waa inuu miisaanaadaa, xaqiiqda ka hadlaa, oo groupkaasa waxaa jecel ama qofkaasa waxaa jecel ama waxaasaan jeclaha ii sheeg. Laa, qofka caaqilka ah waa qofka u dulqaata waxa jira runta, khaasatan xaaladda hadda aan marayno. Macnaha cid haddee marjira moog oo hadda soo kacda mooyaane, xaqiiqda cid kale iskama indhatiri karto. Waxyaalaha socda Falastiin waxaa ku socda caalamku dhan ayaa isku raacsan, gumaad, rafaad. Dumarkii hadda arrintii ugu dambeysay, videogii ugu dambeey aan kaga hadalnay, dumarkiioo life caadi inta loo kufsado hee raggii la leeyahay, waa sida akhbaarta ay warinayso, ma xaqiijin kara aniga dabcan, mana joogin, in raggii la leeyahay daawada. Bal aziir videogaas ka soo fiirsada. Waa raggii qabay xaasaskooda iyo carruurtooda ayaa gaar ahaan inta meel la istaajiyey layidhi fiirsada, xaaskaada la kufsanayo, hooyadaada la kufsanayo, ka waran xaaladdaas? Marka arrintaasoo kale inaan werino weeyaan. Maxaa waa wax qormaaya. Aniga marka aan ku warinaayo waxaan kaaga keenay warka ilal badan. Marka siday ahaataba insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in xaqiiqda aad qaadato. Oo meeshaasa wax ka dhacay, waxaasa qolada samaysa, halkaa iska dhig. Waxaan u imaanaynaa marka warkeena ugu waaweyn maanta oo aan dhihi karo waxaad arkaysaa videoga ugu horeeyo. Hadda ka hor baa idiin soo bandhigay videogan habeenkii adiga arrintan ay dhicaysay. Waxaad ku arkaysaa nin caafimaad qaba oo dad soo laayay oo laafyoonayo qorigiisa wata. Okay, asagaan ku bilowna marka. Kan waa normaal, waa ragkii weerarka qaaday ee la arkaya ayagoo hee laynaya Ruushiyaankii meeshii ay ugu galeen. Meeshuu ka soo baxay ileen dhowr meel ay kala aadeen, jihooyin kala duwan ay aadeen. Ninkan u fiirso, caadi oo laafyoonaya. Ma aaminaysaa ninkan haddaan ku tuso, aan ku dhaho waa kaasaa? Bal videogiisaan aadaynaa hal mar. Waa ninkan sawirka mujida. Okay, akhbaartaan idin siin doonaa, laakiin ka hor hal mar sawiro aan la wadaago. Mid waa kana, kii hadda qoryaha wata weeyaan. Mid kana u fiirso, kanna waa midka qalayay dhowrka qof. Videogiisa dabcan Twitterka una lagu soo bandhigi karaa, video noocaas oo kale lama soo gelin karo YouTube walaa Facebook lama soo gelin karo. Waan hayaa dabcan, darad xoogaan waa idinka tusay, laakiin adigu gacantan saaray waan qariyey. Almuhim ninkan waa ninka qalqalayay ragga odayaasha, weliba oday intuu u tagay ayuu jaq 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 dhowr midi u geliyey. Almuhim asaga waa kaas xaaladiisa. Ninkanna xaaladiis ma sahlana, waa ninka ishiis ay hee bannaanka taalo oo xibinka tarankan laga jaray. Wala waxbaa ka dhacay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hal mar marka ninkan ayaan arkaynaa videogiisa. Cadaabaa ka dhacay, wax kale ma dhihi karo.
Зона работ конвоя не нарушаем. Вопросы не
Waa naftaa ka dhacaysa, waa yani waa qof haddee waa dhimasho iyo nolol. Asaga ma xaqiijin kara. Sidaas oo kale waxaa la werinayaa kan waa caddahay, waad arkaysaa in xibinta taranka adiga yani wax looga dhejiyey, laakiin kan xataa waa la sheegaya in laga jaray, laakiin ma caddeyn kara aniga haba yaraatee. Qoraalka sidaasuu sheegayaa. Ninkaasaan aadi doonaa. Ogow, ishiisana bannaankay taalaa. Oo waaba kaasa miya? Okay, cafwan. Okay, almuhim ma hadli karo. U fiirsada videoga hal mar. Waxaa lagu wadaa maxkamada la keenay dabcan. Hadal iska dhaafi, xataa miirkiisa maba joogaba. Waa kaasa, waxaa lagu dhejiyey, maxaan ku dhahay, ilankaadiisa iska socotaa la yidhi. Isha geeskaana bannaankay taallaa. Videogaasi wax la fiirsan kara ma ahan. Maxkamadda Ruushka hadda ay saarayso waa midda argagixisada la saaro, taasoo dabcan adiga ah xukunkeeda nolosha ayaa qofkan la xukumaya inta ay ku jiraan xabsigaasi. Waad garan kartaa. Almuhim haddaan kuu soo koobo. Okay, waxaan aadaynaa marka afartooda iyo macnaha akhbaartooda kaamilka ah. Midka ugu horeeya 32 jir weeyaan. Dhammaan waa Tajikistaaniyiin sida la sheegayo. Waa 32 jir, afar caruur ayuu leeyahay. Ruushka wuxuu ku ahaa sharci la-aan maadaama uu viisa shaqo ku yimid, viisihiina dabcan aan loo cusboonaysiin sida la sheegayo. Midka kale kaa wuxuu ahaa Dalkaram ama Dulkaram, saas umalayna, oo Mirzof, Dulkaram Mirzof. Midka kale Sadikon, magacyadooda adiga aaday u adag yihiin. Waa 28 jir, Tajikistan ku dhashay, Moskana ku noolaa. Waa midka labaad. Midka saddexaad waa Shamsudiin, waa midka qalayay oo caddeyntiisa gacantiisa dabcan ku dhiibtay. Waxaa duubaya Maxamedka, indhaha ishiisana dabcan ay banaanka taalo oo xibinta tarankan laga jaray, kaasaa duubayay asagaa. Shamsudiinkana wuxuu qalqalayay, qalqalideed weeyaan, mindiyo wataa, saas uu qalqalayay dadka markaa dhaawacmay oo kale iyo qaar meesha jiifay oo adi dhumanayay. Intaba video waa lagu arkaya. Ciddii doonaysa Twitterkay aadi kartaa. Almuhim waa 24 jir, wuxuu ka shaqeeyaa ama ka shaqeyn jiray warshad. Wuxuu leeyahay adiga mar dhow ayaa loo dhalay, 8 bil ayuu jiraa wiilkiisa. Maxamedka waa wiil dhalinyaro ah, waa 19 jir asaga. Meel baarbieri uu ka shaqeyn jiray. Sidaasoo kalena maxkamadda marka la keenayay waxaa la arkaya, haddaba aad arkaysin dabcan haddaan ku celin videogaasna, asagoo dabcan haba yaraatee hadal iska dhaafe xataa dhaqaaqi karin, macnaha miir ma lahan, waa zero. U fiirso, haba yaraatee miir yar ma lahan. Waa xibintiis taranka haddaad yani hoos aad fiirisaan, macnaha adiga waa cajiib cajiib cajiib. Bal maxaa geliyey? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Hadda waxaad arki doontaan ama okaadi, u fiirsada meesha. Almuhim qofkana sidaa hal mar marka aan saa u laabto, marka hal mar sawiradan wax yar ku laabanaya. Asaga sawirkiisa isha waa laga leexinaya videoga kale, laakiin waxaad arkaysaa ishiyo macnaha inta geeskaa taalla. Ama sawirada waxaad ka arkaysaa, sawirka waa kaasa, xoogaa waan fogeynayaa si aanan markaa video laga saarin. Almuhim haddaan kuusoo koobo, raggii la buusbuusay videoyadii shalay iyo kii xalayto aan soo daynay, ma kii xalay maahan, kii shalay iyo kii daraadba, waxaad ku arkayseen qaarkooda lagu is istaagayo. Mid weliba ma aanan soo qaadin, waxay ku dhejiyeen waa Maxamedkan weeyaan. Waad arkaysaa caadi, ma hadda ma ahan wax la qarinaayo, Twitterka yaalaan, ciddii doonaysa Twitterka kasoo arki kartaa. Bateriga baabuurta lagu kiciyo oo kale waa bateri weyn, waxaa ku dhegan fiilooyina ka baxaaya, halkan ayuu ugu jiraa, waa lagu is istaagaya, waa la dilaya macnaha baterigii. Almuhim korontaa ku socota asaga marka yani miir ma lahan, gegtiisaad un arkaysaa, geg geg, macnaha adduunkaa lagu cadaabaya. Waan ka gudbaynaa. Almuhim waa un adiga yani waxay ayaga gacantooda ku raadsadeen, wayna ogaayeen xaaladdan inay dhacaysay wixii lamidka ah. Kolley Daacisha caddaynaysa weliba 100%. Sawirkan haddaan idin tuso, waa marka ay videogii Daacish kasoo muuqdeen. Midkan waa kan, midkanna waa kaas. Kan waa macnaha Maxamedka isha banaanka ay soo taalo, kanna waa Shamsudiinka, kanna waa kan kale. Almuhim waa videogii Daacish ay soo gelisay barteeda Al Acmaaq la dhaho ee Twitterka.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, Saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Sheekhul Azhar ayaa wuxuu la kulmay Antonio Guterres, wuxuuna ku yidhi sida tan, macnaha siday macquul ku tahay Qaramada Midoobe haddaad tihiin in aad fiirsataan shacabka reer Falastiin sidaa loo galayo? Macnaha taariikhdana ma soo marin, uu leeyahay Sheekh Al Azhar Antonio Guterres oo ku leeyahay, in Qaramada Midoobey ay sidaa daciif ay u tahay oo go'aankeeda iyo hadalladeeda aynanba soconayn. Almuhim, waa dayacdeen Falastiiniyiinta. Intaas weeyaan haddaan kuusoo koobo. Ayib, iyo sidaasoo kale Gaza, qolooyinka caafimaadka oo caddaynaya in ay ka dhammaadeen wax alla wixii markaa ambalaasta shidaal ahaa iyo daawooyinkii iyo haba yaraatee. Macnaha waxay leeyihiin wax aan haysano ma lahan. Red Cross ama Laanqeyrta Cas ayay waxay ka sugaayeen oo u ballan qaaday inay siinayso shidaal iyo wixii la midka ah. Muddo 3 biloodna hadda wax lama siin. Sidaa darteeda ambalaasyadii haba yaraatee ma shaqayn karaan oo shaqaday joojiyeen. Arrinta Xamaas marka maxay leedahay? Horta hadalka oo kooban waa kana, faahfaahinta idin siin doonaa biidn Illahi tacaala, iyo Israa'iil hadalkeeda asan oo ka ah oo deg deg ahaan ah. Ayib, Xamaas waxay tidhi dagaalkan iyo gumaadkan oo shacabkeena ku socda marna ma aqbalayno in maxaabiista la kala bedelan horta laga hadlo, maba aqbalayna, waa in la joojiyaa, waxa ugu horeeya la sameynaya inuu kaa noqdaa intaasi. Israa'iilna dhinaca kale waxaa laga soo warinayaa in toonkeeda ay khafiifinayso oo maxaabiis ay hore u diidaneed inay hadda leedahay macnaha waa laga yaabaa inaan ogolaano iyo wixii la midka ah. Dadka falanqeeya marka waxay leeyihiin Israa'iil shuruudaha lagu xiray oo Xamaas ay ku xirayso kama mid ahan haba yaraatee Israa'iiliinna siiya, oo waxa weeyaan Falastiiniintayna siiya, macnaha dadkeenna siiya. Marka maxay u diidan tahay? Macnaha wax kaloo uma diidana, dhibaatadan inay sii socotay doonaysa iyo wixii la midka ah. Almuhim, hadalka haddaan inta kusoo koobo, waxaan haddana mar kale baraarujinayaa arrinta xaasidnimada iyo maseerka walaalaha ka dhexeeya. Videogii xalay waan ku sheegay su'aalo soo lalaabto arrintaa ku saabsan qadarta Alle. Waxa weeyaan qofka adiga dukaankaada soo galay Ilaaha kuu qoray, kan dukaankaada soo galinna Ilaahay kuma qorin. Sidaa darteeda qof inaad dhahdo dukaanaad iga ag furatay, waa sida hadda ogow, dukaanaad iga ag furatay, designka aniga aan keeno ha keenin oo mid kale la imow, haddii kale ogow meesha aniga adimooda joogi karno. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaad shaki ka qabtaa Ilaahay qadartiisa. Ka war arrintaasi arrin weyn ma tahay? Sidaa darteeda ku qanac qadartii Alle oo kuu qoray. Risiqii Alle kuu qoray wuu kuu soo galaya, wuu ku imaanayaa. Kanna risiqii Alle u qoray wuu u imaanayaa, shaki kuma jiro. Xataa hadduu dhisaan kala keeno, waxaa laga yaabaa inaad aragto dukaankiisoo 120, yani 200 galaysa, kaadana hal iyo laba soo galaysa. Haye, ogow marka ku qanac. Maalintii nafta lagu afuufaayey ayaa Alle wuxuu kuu qoray inta hanti aad yeelan doonto, inta macaamiil aad yeelan doonto, sida aad noqon doonto iyo martabadaad gaari doonto. Wax walba way kuu qoran yihiin. Xaaskaad guursan doonto, carruurtaad dhali doonto, inaad dhali doonto, inaadan dhali doonin, mataana ma yeelan doonto, ama iyo wixii la midka ah. Sidaa darteed walaalahi waxaan ku baraarujinayaa qofnaha ku xasdin qadar Alle uu gooyey. Waa sida wallahi ogow, qadar Alle uu gooyey. Si dadbanna ha u noqonin, aan kugu soo celiyo, si dadbanna ha u noqonin qof Ilaahay inkirsan adoon is ogeyn. Sidee hadda markaad dhahdo war dhisaanka bedel oo macnaha dukaankan ha iga soo ag furanin, macnaheed wax weeyaan waxaad raadinaysaa wax Ilaahay kuu qoray inaad hesho. Waxaad raadinaysaa sidaas oo kale qofkan inaad arsaaq Alle u qoray inaad isku dayeyso inaad ka celiso oo kale. Macquulna ma ahan. Intaas ayaan kusoo koobay walaalaha qaaliga ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir Ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Hadda wakhti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadka yaqaano CID training agteeda meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda dadka danaynayo inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Manaro Homes Limited, minankaa tabaysi iyo muhuraanka deegaan kii ugu mudnaabay Manaaraho ku leedahay. Manaro Homes meel kastood ku sugan tahay iyo mar kastoo ay kuu tahay maantaad helaysaa ee kaalay mudanow marti ha iska yeeline. Manaro Homes Limited. Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, jiim ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, kafateriya, subermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, baarkin gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Wixii faahfaahin oo ku saabsan shirkadda Minaro Homes kala xiriir xafiiskeeda oo ku yaala Jabavo Lane, Silver Office Suite, dabaqa saddexaad, B30, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Minaro Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.